Meelihii aan soo maray waxaa ka mid ahaa Wajeer South inteeda badan, Lagdheera, Dhadhaab. Dadka aan soo arkay runtii wax la qiyaasi karo, ruuxii arkay unbaa uu qiyaasi kara, ruux kale ma uu qiyaasi karo. Sababtoo ay tahay dadku laba nooc bay yay hadda isugu jireen. Dad ay xoolihiiba dhaafeen oo tuulooyinka yimid. Ninka tuulooyinka yimid ama ha qada ama yuusan qadinin, waa nin biyo iska cabahaya. Waxaa ugu daran nin 100 neef lahaa oo ay dhaaftay 90 oo 10 haya, 10kiina aan ka dhaqaaqi karin, 10kii wuxuu siiyana aan haynin. Sababta waxaynu garanaynay xoolo inay foofaan ay kaa foofaan. Xoolihii hadda dadkii bini'aadankii bay dib ugu soo noqonayaan oo soo fiirinayaan. Ruuxii soo baxay moodayaan inuu waxayo oo xoolo mataqaanaa iyaga lagu intifaacaya mehe, waa xoolo ayagii iyaga wax kaa raba weeyaan. Marka markii arrintaa aan soo arkay in meelo badan usoo quurgalay ayaan mataqaanaa ayaan go'aan gaadhay oo ah in wixii aan kari karo uun aan uun mataqaanaa aan sameeyo. Marka dhibaatooyin badan baan kusoo arkay meesha ayada ah oo aan la qiyaasi karin ayaan kusoo arkay. Kabacdi waxaan bilaabay inaan mataqaanaa aan wixii anu aan kari karo shakhsiyan aan bilaabo. Haddana markaasaan kusoo noqo dadka muxsiniinta ahaa. Waxaan ka bilaabay xaafad aan deganahay, masaajid ku yaalla. Wixii ay heli kareen baan ka sii qaaday. Marka iyada ah waqti lacag fiican baan ka ururiyey, waxaana geeyey Wajeer South iyo Dhadhaab. Magaalaha qaarkood waxaaba u dheer oo aan la yaabanahay xanuun. Waxaad arkaysaa reer dhan oo saddex caruura ama afar caruura ama laba caruura, rag sagaal qoys ka kooban, sagaal qof oo afar ay jiifto oo xanuun maskaxda ay u jiiftay ayaad arkaysaa. Arrimaha aan soo arkay ee igu darnaa ee yacni ruuxu inuu arka mooyaane aan looga sheekayn karayn, sheeko aan qabanayn, arrimahaasi ahaayeen. Markaan arrintaa arkay ayaan ka adkaysan waayey. Markii hore waxaan ku bilaabay inaan dhar gurigayga aan ka qaado oo dharkii aan meeshii geeyo. Kabacdi haddana waxaan arkay dadkiiba dhar iska daayay, dadkii inay naftii ay ka baxayso, ay qarka u saaran yihiin. Marka arrintii igu dhalisay waxay ahayd dhibaatada aan soo arkay ayaan ka damqaday oon ka seexan waayey. Arrintii intii aan gaadhay, dee waa Ilaahay baa wax gaadhsiin karay, intii aan gaadhsiiyey wax bil waxay ku noolaadaan, 20 cash waxay ku noolaadaan waan gaadhsiinay dadkii. Marka arrintii igu dhalisay taasay ahayd. Dad muxsiniin ay u badnaayeen. Kambaniya way jiraan qaarkood laftoodu isxilqaamay oo anigoo markay arrintii ay maqleen intay telefoon iisoo direen lacag kaashahoo taqriiban ilaa iyo 60 70 qoys gaadha kambaniyaal ii dhibay baa jira. Marka dad muxsiniina oo uun reer Kenya oo Kenya uun degan ayaa ii dhiibay lacagtaas. Waxaan ugu baaqaya waxay dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka madaxda ah oo hadda qaarkood ay nala joogaan oon garanayo inay dadaaleen. Dadka madaxda ah iyo dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalahooda masaakiinta ah, iyadoo hadda roobkii uu hor leeyahay oon weli aan Ilaahay laga quusanin, inay dadkaas wax soo gaadhsiiyaan, naguna soo hagaajiyaan, meesha kale ay ku hagaajin karaan lafteedana ay ku hagaajiyaan.